رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhana Sheekh Maxamed, Ilaah subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo. Magacaygu waa Cabdisamed Cabdiqaadir. Su-aasheedana waxaa waayey, anaga hadda dhalinyaro haddaan ahnay, mar badan haddii aad daawanaysid qof sheekh ama qof kale oo kula hadlaayo ama takhyiirkana kaala hadlaayo, mar badan waxaa isweydiinaa hataa su-aal oo qofkan haddii hataa hal second ama 2 minute lala fadhiisin lahaa, aan weydiin lahaa, haddii dhalinyaro aan yahay oo qof dhalinyaro aan ahay oo takhyiirna aan rabo inaan suubiyo, isbeddel aan rabo inaan suubiyo, yani isbeddelka waxyaalo badan baa jiro oo qofka ka hor istaagaya. Laakiin su-aasheeda waxaa waaye, haddii rabo inaan isbeddel aan suubiyo, isbeddelka haddii aan dhaho maantay subaxdan isbeddel ayaan raba inaan suubiyo, qaabkii isbeddelkan aan ugu kici lahaa ama aan u bilaawi lahaa, qofka ma jadwal baa jiro u deganoo qofka inuu jadwal hordegsado u dhaho isbeddel haddaan rabo inaan suubiyo, saan ayay u bilaabanaysaa, saan ayay ku dhammaanaysaa, mise waxaa waaye wax takhyiiroo beri subax inaad iska soo kacdid oo dhahdid maanta ayaa takhyiir suubinaya, haddana ayaa ka bilaabaya, meeshaan hadda aan taaganahay, waqtigan aan taaganahay ayaa isbeddelkana bilaabaya? Su-aasheeda intaas waa, sheekh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aashu waxa weeye uu Cabdisamed waxa weeye isbeddelka, yani goormaa isbeddel qofka markuu saa wuxuu leeyahay aniga ma maanta isbedelaa, ma beri baan isbedelaa, maxaa iska bedelaya marka hore, ma waqti bay qaadan doontaa? Yani isbeddelka marmar ma aha yani wax hadda kugu soo dhici kara ma aha, laakiin go'aanka hadda kugu soo dhici karaa. Matalan nin baa sigaar cabbi jiray, nin walaa saaxiibkiisa ah baa wuxuu nin sigaarka iska dhaaf, xashkii bay joogeen. Maalin dambe asagoo sidaa u cabbaaya buu intuu af ka soo qaaday wuxuu yidhi, ma waxaan dabkan baa iska goyn lahaday, ma dabkan? Wuu ka tuuray waana ku istaagay. Baakadana isii buu yidhi. Baakadiina waa ka qaada, waa ka tuuray. Ninkii baa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi maalintaas baa igu dambeysay. Yani ninkaa kelimadda uu yidhi, ma waxaan yaroo dabka ka baxayaa iska dayn la'dahay uraya oo qormuunka ah baa anigu wuxuu yidhi go'aan waxaan qaatay, ma waxa yar baa iska dayn la'da baa igalay buu yidhi. Marka isbeddelka mar waxaa keena qofku wuxuu arko, waxaa keena kelimad uu maqlo, waxaa keena dadka ula joogo, waxyaalo badan baa keena. Laakiin isbeddelka ma mar wuxuu u imaan karaa si tartiiba. Isbeddelka mar wuxuu u imaan karaa si tartiibu mar u imaan karaa. Yacni waxa weeye maanta waxbaa iska bedelaysaa, dabeecad baa iska daynaysaa, beri wax kala ku daraysaa, beri dambe waxa marka takaamuli weeye, wuu iskaamilayaa isbeddelka, wuu iskaamilayaa. Laakiin niyadda go'aanka aad qaadanaysa maalin baa qaadanaysa. Qofka hadduu dhaho matalan waxaan iska dayn rabaa dabeecaddaas xun, waxaan iska dayn rabaa dembiga aan iska dayn rabaa, waxaan iska dayn rabaa ee waqtiga badan aan ku dhammaynaya social media. Maanta social mediaha dad baa 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood ku jira. Laakiin haddaad tiraahdo hal shay aad ka faa'iiday ii sheeg, ma jiro. Yani matalan in aad fiirsato sida aad u salaaxdo ilaa 5 7 jeer, waxaan ka wadaa 5 saacadood, yani maxaad ka fahantay waxaan comedy ahayn? Isbeddelka waxaan malaynaya su-aashaada inaan ka jawaabay waan isleeyahay insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh Maxamed, jazaaka Allah khayr aljaza. Allah subxaana wa tacaala ajar iyo jaza ha kaa siiyo. Kelimada aadka maxaa uu muhiimka ah, taqyiir nafs. Su-aashaydu waa qofka waxaa maxaa laga yaabaa inuu rabo inuu suubiyo taqyiir. Mathalan wuxuu rabaa inuu iska dhaafo heesaha maanta, inuu isku dayo inuu maxaa waa iska dhaafo heesaha.
Laga yaaba maanta inuusan hees dhegeysanin, berito inuusan hees dhegeysanin, laakiin beri dambey haddana inuu maxaa bilaabo oo waxaa mathalan heesihii xumaa inuu iska dhaafo, laakiin heesihii kuwii yani kuwii kale oo fiicnaa laakiin music leh. Waxaa laga yaabaa heeso kelimooyin fiican leh laakiin music ku jiraan inuu kuwaa dhegeysto. Marka maxaa keeno qofka mar labo inuu iska dhaafo wixii haddana uu ku laabto? Taas waa su-aashayda.
Su-aal fiican weeye. Isbeddelka qofka, mathalan mithaalka aad sheegtay, qofka inuu heese dhegeysanayo maanta o dhan oo asaga dhibaya ama waxyaabaha heesaha ay xambaarsan yihiin ay macno aada u khaldan. Qofka waxa uu dhegeysanayo hadduu iska daayo, waxaa arkaysaa qof baa iska daayo, xajku aadaya ama qofku wuxuu aadaya cumro, xoogaa yar buu isbedelaya, haddana meeshiisu kasoo bilaabaya. Macnuhu waxa weye qofka marka horeba niyaddu maxay ahayd? Innama alacmaalu binniyaat. Niyadda isbeddelkaada waa in isbeddelka wax uu ka soo baxaa. Anigu waxaan iskaga bedelayaa arrintan nafteeda uma fiicna, oo diinteeda uma fiicna, oo mustaqbalkayga uma fiicna, oo waqtigayga uma fiicna, waa inaan joojiya. Marka bitaali beri kuma noqon karo wey, waa inaan maaragtay anigu aan ka fogaadaa wey. Laakiin taa ma diideyso haddii aad daciifto oo aad ku noqoto, ka soo qaad inaad isla marka ka soo noqoto. Matalan dadka qaar waxay leeyihiin wallahi anigu ma isbedeli karin. Maxaa dhacay? Anigu waa isku dayay inaan isbedelo dhowr jeer, laakiin waxaa laga yaabaa inaan Ilaahay saa ii qoray. Ilahay saa kuuma qorin, ama anigu shaydaan baa iiga qaalib noqdo mar kastaba, dembigan baa iska daayay laakiin waa ku noqda haddana mar labaad, waxan baa iska daayaa haddana wax kale. Marka tadaruj in laisku bedelo waa muhim. Oo ninka mathalan haddii uu heesihii xumaa ka baxay, anaashiid inuu dhegeysto wax fiican, laakiin waxa haddana khatara intuu anaashiid dhegeysto haddana uu haddana ku noqdo heesihii iyo xaaraan iyo waxyaabihii shahwada kicinayay. Laanno hadda ninka markuu heese dhegeysto, heesaha yaa heesa? Dad baa heesa, soo maaha? Dadka heesa intay joogaan? Klaabiya ka soo heesaan ama meelo ma aragtay aan munaasib ahayn. Lidaalika waxa culummadu waxay yidhahdaan alghinaa bariidu zina, yani zinadu boostada wax loo dhigo ama emailka loo diro waa loo dhex maro waa heesaha weeye. Qofku waxaa arkaysaa haddii la rabo in khamri la cabo heesaa la daaranaya, haddii la rabo in xumaan la sameeyo hees baa la daaranaya. Marka heesaha qof meel ba geynaya. Laakiin isbeddelka wanaagsan, taas mithaal keliya wey, laakiin isbeddelka inaan samayno waa in ay ka timaadaa caziima. Dembi kasto hataa kaa mid ka weyn inaad ka baxdo waa in caziime ay timaado. Anigu waxaan iskaga daynaya waa caziimadaas. Marka qofka in waxa uu ku dadaalo aad bay maaragtay aad bay u fiican tahay insha Allah taala.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان.